Maraykanku waxa uu ku jiraa dagaal qarsoodiya 20kii sane ugu dambeeyey, sida lagu sheegay xog cusub oo ay soo saartay xarunta Brennan Center for Justice oo qayb ka ah kuuliyadda sharciga ee jaamacadda New York. Dagaaladanna waxay isugu jiraan kuwa dhulka ah, cirka ah, howlgallo iyo qaar la dhex maro ciidamo waddamo shisheeye oo la huriyey, waxaana ay ka soconayaan Afrika, Bariga Dhexe iyo Eeshiyada kaleba. Colaadahani waxa keliya oo wax yar ka ogoo dusha kala socda Koongareeska. In xogta laga ilaaliya in la faafiyo waa wax dimuqraadiyadda ka soo horjeeda oo halisteeda leh, ayay tidhi Catherine Yon Ebright oo ahayd qoraaga warbixintan, isla markaasina la taliya u ah barnaamijka amniga qaranka ee xarunta Brennan. Dagaaladan Maraykanku uu ku jiro ayaa waxaa oggolaaday sharciga la dagaalanka argagixisada ee la ansixiyey sanadkii 2001dii oo jideeyey in xoog milatari la isticmaalo kadib weeraradii argagixiso ee dhacay 11kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2001dii. Howlgallada qaar waxaa fulisa hay-adda sirdoonka ee CIA da. Meelaha Maraykanku ka wado la dagaalanka argagixisada ee aan la ogeyn waxaa ka mid a Masar, Lubnaan, Suuriya iyo Yeman. Xogta ay soo bandhigtay Catherine Ebright oo la yidhaahdo 127 e documents waxay muujisay 12 dal oo kaloo Maraykanku uu dagaalo ka wado oo kale Afghanistan, Cameroon, Ciraaq, Kenya, Libiya, Mali, Mauritania, Niger, Nigeria, Soomaaliya iyo Tunisiya. Ciidamada kamaandoosta ee Maraykanka ayaa howlgallada si toosa uga qayb qaata, iyagoo bartilmaameedsada cadowga si loo gaadho ujeeddada Maraykanku uu leeyahay. Waaxda gaashaandhigga ee Pentagon waxay tababara siisaa ciidamo shisheeye oo kala jooga adduunyada, waxaana uu ogol sharciga, iyadoo Maraykanku uu tartan kula jiro waddamada kale ah Ruushka iyo Shiinaha. Warbixinta ay soo saartay xarunta Brennan Center ayaa waxay tooshka ku shiday howlaha difaaca ee muddada dheer qarsoonaa. "Waa inaannu ogaanaa meesha loo dirayo ciidamadayada," ayay tidhi Sara Jacobs oo ah xildhibaan laga soo doorto gobolka California kana tirsan guddida ciidamada qalabka sida ee aqalka wakiilada. Dhanka Soomaaliya, waxaa warbixintani ay xustay in Maraykanku la howlgalo laba ciidan oo kala ah Danab oo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya iyo ciidanka amniga Puntland ee magaciisa loo soo gaabiyo BSF. Ciidankaasi Puntland, sida lagu sheegay xogta ay soo saartay xaruntani, waxaa asaaskooda ku lug lahayd hay-adda CIA da, waxaana dagaal ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab oo xidhiidh la leh ururka Alqaacida iyo ISIS. Mararka qaarna waxaa dagaalada kala qayb gala ciidamada Maraykanka ee qaabilsan howlgallada gaarkaa. Don Bolduc oo ka mid ahaa taliska howlgallada gaarka ee ciidamada Maraykanka ee Afrika, haddana u sharaxan kursiga sanadka ee gobolka New Hampshire, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Puntland ay siiyeen tababaro awoodooda kor loogu qaadayo si ay isugu filaadaan, iyagoo raacaya habka istiraatijiyadda ee la dagaalanka argagixisada. Ciidamada Maraykanka waxaa la ogaaday in Soomaaliya ay joogaan ilaa sanadkii 2014kii, waxaana lagu sheegay inay yihiin la taliyayaal iyo tababarayaal milatari, laakiin waxay ka qayb galaan dagaalada ciidamada Soomaaliya ay fuliyaan ee ay kula jiraan ururada Al-Shabaab iyo ISIS.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.